Maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco, taliyaha qeybta booliska gobolka Togdheer, maamulaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Togdheer, isduwaha beeraha gobolka ayaa soo bandhigay gaadiid ay soo qabteen oo sida dhuxul, iyagoona xusay inay xidhan yihiin darawaladii waday gaadiidkaasi. Maamulaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Togdheer, Cabdilaahi Xuseen Jaamac, ayaa ka warbixiyey gaadiidkan dhuxusha sida ay soo qabteen, isagoo sheegay inay mamnuuc tahay shidista dhirta, cidda lagu qabtaana sharciga la horgeynayo. Geesta kale, maamuluhu waxa uu xusay inay shidan karaan dhuxulaysatadu geedka garanwaaga.
Taan halkan dhabarkayga waxaa yaallaa baabuur raran oo dhuxushii saaran tahay. Guddoomiyayaal iyo taliya, waxaa gaadiidkaa laga soo qabqabtay kantaroolada magaalada laga soo galo iyo magaalada gudaheeda ayaanu ka soo ururinay. Shaqadiina weli way socotaa, insha Allah waanu wadaynaa intaanu ka gungaadhayno. Iminka intaa idiin muuqatabaa halkaa taalla. Dadkii watayna maanaan sii daynay. Toddobadaa nin, toddobadaa gaadhay halkaa iminka yaalla, toddobadii ninee watay toddobadaba saldhigga dhexay ku xidhan yihiin. Arrintaasi runtii arrin aada u khatara baa ka taagan gobolka oo ah xaalufintii dhirtii oo qoyan oo la shidayo. Maanta geed qalalini meeluu yaallo gobolka Togdheer oo uu ku hadhay oo laga shidayo oo laga soo qaadayo dhuxul iyo xaabo laga dhigaya ma jirto. Dhirtii qoyanayda galoolka ahayd ee xoolaha manfaca u lahayd ee dhimbisha iyo manka laga cunayay baa la shidaya, gacanta lagu haya. Dhulkaasi aafo qaran baa ku dhacday, hawl adag baa ka socota, xaalufin aan loo kala aaba yeelin baa ka socotaa. Waxaynu u baahannahay inaynu gacan bira ku qabanno. Annagu inaanu had iyo habeen iyo maalin iyo duhur iyo casarba aanaan ka seexana, aanu wareegno oo soconno intaanu kari karna ayaanu diyaaru nahay. Arrintaasi waa arrin aada u xasaasiya oo sensitive ah. Qodobka labaad ee soo raaca waxa weeyaan dhuxusha dhirta qoyan laga shidaya soo raacaynu doonayno inaynu wax ka qabanno, oo ay wasaaradduna qorshe hore ka soo saartay oo la yidhi garanwaaga ha laga shito dhuxusha iyo xaabada iyo waxba ha laga dhigto garanwaaga dalkii qabsaday, isaga ha lagu bedelo geedkan manfaca leh. Waxa kale labaad ee soo raacay weheliya waxa weeyaan dhibaatada dhuxusha waa dhuldaaqeenkii oo farabaas lagu hayo la kala iibsanayo.
Maayirka degmada Burco Maxamed Xirsi, maayir ku-xigeenka degmada Burco Suldaan Nuux, taliyaha qeybta booliska gobolka Togdheer Kaashaanle Sare Cali Maxamed Faarax, isuduwaha beeraha gobolka Injineer Muxyadiin, guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cidda lagu arko iyadoo dhuxul shitay.
Maanta waxaan ku soo waxa weya wasaaradda deegaanka oo runtii dee dhuxushaa naga dambaysa ee noo muuqata waxa weeyaan la keenay, oo runtii xaalufin weyn ku ah deegaankii. Dee waxaynu ku tirsanay waxa weeyaan xoolaha nool iyo beeraha. Haddii xoolaha nool dee waxay cunayayiin dee waxa weeyaan laga gooyo ama laga xagaafo, dee waxa weeyaan xoolihii nooma joogayo, nooma noolaanayaan. Runtii waana dhibaato weyn oo murugadeeda leh in dee waxa weeyaan qori qori lagu cuno. Qof baa geed geed ku cunaya, geed qaada u cunaya, wuxuu ku cunayaa geed waxa weeyaan qoyan buu u jarayaa. Runtiina waana dhibaato weyn oo aad u weyn. Halkan dhir beeri lahayn waxa weeyaan haddii dhinacna garawaa naga baxo, deegaankii dhulkii xooluhu nagu baxsanayay waxa weeyaan garawaagiina naga qabsado oo uu nabaad guuriyo, oo runtii keligii noolaasna ah oo keligii waxa weeyaan halku ka baxo aan geed kale ka baxayn. Haddii xagaafin kaloo dhirtii qoyan lagu darana waxa weeye waa mushkilad kale.
Wasaaraddii deegaanka oo halkan lagu soo qabqabtay waxa weeyaan baabuur dhuxul sida magaalada soo gelinaysa, ka ganacsanaysa. Runtii waxay taasi aafo ku tahay deegaankii, way baabiinaysaa. Annagu haddaanu nahay dowladda hoose oo aad iyo aad baan isu garab taagaynaa, waa naga go-an tahay insha Allahu. Waa ku ballaminaynaa kantaroolada magaalada oo dhan inay soo qabtaan had iyo habeen wixii soo gelaya ee wada kotarabaanka dhuxusha.
Aad baan ugu faraxsan ku garab taagannahay agaasime Cabdilaahi hawsha ay la qabteen, ay barasaabka la qabteen. Waa kusoo dhaweynayna, waana la mataqaanaa la qabanaynaa. Sidaa loo sheegay, haddaynu dhirta shidno, abaar iyo dhaxan iyo dabeecadoo isbedesha ayumaynu ka dhexlaynaa. Runtii waxyaabaha aan aad ka boorinaya waxaa ka mid ah shirkadaha gaasto in ay annagoo iskaashanayna inaan wacyigelin badan aanu insha Allahu maaragtay halkan kasii dayn doonno.
Sidaa loo bilaabay ee iminkaan u soo qabanay ayaanu u wadi doonaa haddii Alla ka dhigo, iyo weliba meelaha dee laga shidayo ee goobaha laga shidayo ayay u baahan tahay weliba in qorshe laga yeesho, sidaanu barasaabkaba isku ogeyn. Boliisku waxa weeye wuxuu fuliyaa xeerarka caalamiga.
Iyo nidaamka dawligaa buu fuliyaa. Waxay ka mid tahay arrintanu arrimihii booliisku la shaqayn lahaa hay-adaha sifilka ah iyo wasaaradaha inuu la shaqeeyo ayay ku qotontaa. Waxaanu boliis ahaanba la qaadanaa sidaan awalba ula shaqaynaynay in aanu gobolka iyo degmadaba la shaqayno oo wixii xeerarka caalamiga iyo nidaamka waafaqsan aanu tallaabo qaadno. Haddii Ilaahay nafta daayo, taliya qayban ahaan iyo booliisku iyo gobol ahaanba diyaar baanu u nahay inaanu tallaabadaa la wado roolka iyaga ka qaadano oo gacmihii wax soo qaban lahaa waa booliiska wey ee waafajin lahaa, haddana sharci u bedeli lahaa. Waa la qabtaa qofka, haddana qabashadii sharci baa loo bedelaa iyo nidaam sharci baa loo bedelaa. Qof kasta oo sharciga khilaafa ama tallaabo xaaraana qaada, tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadi doonaa. Maantaba sidaanu kuwa maanta sharciga ugu dirnay een xabsiga u geynay ayay noqon doontaa kuwa kale ismoodaya inay maqan yihiin oo qarsoomayaanna, kuwaasna gacanta booliisku may soo geli doonaan. Ciidamada madaniga ee soo gelaya magaalada soo gelaya ee magaca ciidanka madaniga sheeganaya ee ku abtirsada, ciidanku waa ciidan la og yahay oo la yaqaano oo ciidamada ku muxuu ahaa ciidamada qaranka ka mid ah. Ha yeeshee si khaldan oo sharciga aan waafaqsanayn ayay magaalada u soo gelayaan. Magaaladana waxa weeye dee booliiska annaga magaalada xukunna. Waxaan ku boorinayaa nimanka xukuma ciidamada inaanay ciidankoogu isku soo gelin magaalada.
Xagga dhuxusha dhul baa loo asteeyey, degaan baa loo asteeyey. Dad baa odhan doona maxaysataa ku nool. Ninkii maxaysataa ee awalba bahasha naf lagama dayi jirine maxaysataa guran jirtaye ha yimaado Burco. Dhulkaanu geynaynaa waa Burco gudaheedii, meel fogba ka dooni maayo, deegaankiibaa u hayaa. Waa ogtiinoo aroori wixii ka sokeeyey waxa qabsaday Garanwaa intuu laaleegiya waa aragteen. Dhuxuli way ka shidmaysaa. Ninkii dhuxul doonayaa Burco gudaheeda ha ka shido, beer gudaheeda ha ka shido. Weliba waxaan sidaa ugu ballan qaadaynaa inaanu u hayno hay-ada la shaqaynaya oo degaanka ilaalinaya oo ay ka helayaan waxtar, ay ka helayaan badan oo caawin doona haddayna la shaqeeyaan. Haddii kalena waanu iska celinaynaa, waanu xidhxidhaynaa, waanu ku xukumaynaa sida sharcigu na farayo. Taasi waa taa. Waxa iyaduna soo raacdaa degaamaynta. Waxaa jira rag mas-uuliyiinah oo intay dirays ciidan soo xidheen, cagafya yeeshay, kaxaystay, ku dhul doonayay inay seerihii iminka Bancawl ayaa cagaf la geeyey. Raalli kama nihin, waanu soo xidhnay, waanay xidhnaanayaan. Kuwa cagafyada ee isle ciidamada ku gabanaysaana waxa weeyaan 15-ka cagaf cagaf ee khaladaadka sameeya Burco, 15-ka waas garanayna. Guddoomiye, soo warka shirkan caynkaa mu ahayn? Soo caynkaa mu ahayn? Cagaf geli karta meel aan loo dirin oo aan fasax loo haysan oo aan shaqada laga qabanayaa, xataa hadday haydi karaysato, cagaf shaqo ka qaban karta gobolka halkaanu ku aragnaba, taliya waynu ku idmanaha inaan halkiisa ku soo qabanno. Ayaan aniguna amar ku bixinaya in cagafta ka baxda magaalada ee cagafyada waaweyna ee aan degaano aan loo dirin iska tagta ee ka samaynaysa deegaamayn cusub, maxkamadda xukuumadda waxaanu horkeeni doonaa, sharcigaanu horgeynaynaa. Ciidamada madaniga xeryay leeyihin, xeryahooda ha joogaan. Ragga ku soo dhex dhuumanaya waa jiraan rag badan oo wanaagsani. Ragga ku soo dhex dhuumanaya ee magaalada la soo gelaya dirays iyo qori la soo gelaya, tallaabaa laga qaadayaa. Haddana rag badan baa xidhan.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.